Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta qaabilay wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha bini'aadanimada. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa inoo hayaa wariye Axmed Cumar Axmed.
Kulankan oo ahaa mid saxaafaddu dibadda ka joogtay ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warfidyaenada si wada jira ula hadlay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yunis iyo ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya Peter de Clercq. Ugu horreyn, wasiir Biixi ayaa waxa uu sheegay inay ku-xigeenka kala hadleen arrimo badan oo la xidhiidha dhinacyada nabadgelyada, doorashooyinka, dimuquraadiyadda, abaaraha. Waxaana uu intaasi ku daray inay Somaliland ahaan ka adag yihiin ammaanka saraakiisha Qaramada Midoobay ee dalkooda ku sugan.
Waxaanu ka wada hadalnay ishiya ku lugla nabadgelyada. Waxaanu u sheegnay waddanka Somaliland inuu yahay waddan nabada, waddan xasiloon, waddan dimuqraadi ah, waddan doorashooyinkiidu si fiican u qabsaday, waddan institutionskoodii leh oo baarlaman iyo wasaarado iyo nabadgelya taalo. Waxaananu aada iyo aada uga hadalnay fikradda ah inay aan wixii ka dhacay Garoowe ama dhibaatadii Garoowe ka dhacay aan loo saamayn nabadgelyada halkan taala, ee hay-adaha UN-ku si xor ah oo fasax leh ay u socdaan oo ayna ka warwarin nabadgelyo xumaan, waayo mas-uuliyadda ugu weyne nabadgelyada shaqaalaha UN-ku dowladda Somaliland buu saaran yahay, xil gaarana laga saaran. Waxaanu kala hadaloo kale abaaraha iyo dhibaatada maanta jira, sidaanu ku wada qaban lahayn oonu apiil lagu samaynay, iyo sidii abaarahaasi kolle way soo noqnoqdaane wax jira oo joogto ah oo lagu xadido mustaqbalka aanu ka wada hadalno. Iminkana ay noo soo diraan annakii iyaguna aanu isla eegno, aanu assessment ku sameyno dhibaatada ay abaarahani waddanka u geysteen, si dhaqsi ana noogu soo gurmado.
Master Biixi waxa uu sidoo kale sheegay inay kala hadleen sidii loo sii anba qaadi lahaa wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ee hakadku galay, islamarkaana ay u jeelan yihiin in kor loo qaado xidhiidhka ay Somaliland la leedahay Qaramada Midoobay.
Siduu madaxweynuhu shalayta yidhi, waxyaabaha kale aanu ka wada hadalnayna waxaa ka mid aanu ka warbixin siinay halka ay marayso wadahadalladii xagga ku lug lahaa doorashooyinka ee saddexda xisbiya dowladda waqtiga ay gaareen iyo guurtida, oonu ku qanci u sheegnay in ay si fiican u socoto. Waxaana kaloonu sheegnay inaanu jecelahay inaan cilaaqaadka UN-ka iyo caalamka iyo donorska aanu cilaaqaad fiican la yeelanno, soona dhoweyno, waxtarkoodana ay kordhiyaan, isna aanu aada ula shaqayno. Intaas ayaanu madaxweynaha kala hadalnay.
Ugu dambayntii, ku-xigeenka ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya Peter de Clercq oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay kulankooda diiradda ku saareen arrimo dhinacyada qaxoontiga kasoo gurya noqonaya dalka Yeman la xidhiidha. Kulankan ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, ahna xidhiidhiyaha arrimaha bini'aadinimadu ku yimaado Somaliland tan iyo intii xilkaasi loo magacaabay 19-kii bishii Juun ee sanadkan, xilligaasoo uu shaqada ka bedelay Philippe Lazzarini oo shaqadaasi hore u hayn jiray. Axmed Cumar Axmed, SBC TV, magaalada Hargeysa.